Degan yahay. Marka labada magaaloba guri baan ku leenahay. Markan tayda joogana dee hooyaday iyo faamiligaygaan la joogaa. Marka aan tago ti kalena waxaan tagaa gurigaygii oo laba tallaabo
Hooyaad maalintii hergeysaa. Haye.
May, shaqadayda ah guriga hooyo agteyda, yani magaalada hooyaday joogto shaqadayda ah. Shaqadiisuna waxa weeye guriga hooyadii iyo meesha reerkiisu degan yihiin waaye. Marka guri baan dhisanay, galaa hagaajisanay. Marka 3da bilood xagaagana halkaasaan soo joogaa, 6da bilood, sagaal ha 9ka bilood kalena waxaan joogaa magaaladayda, de waan shaqeeyaa. Marka fasaxyaasha la galona 3da bilood reerkaygii baan tegaa, caruurtaydii markaa waan haystaa. Maalin baa markaa fasax baa lasoo galay. Waxaan ka shaqeeyay ma sheegaaye. Fasax baa lasoo galay, fasaxii baan la hadlay, waxaan kuuri waan soo soconaa. Maya, ha imanina, ha imanina, ha imanina buu igu yiri, iska jooga, hana imanay, ha imanina.
Sheegtay Allah baaya, maxaad u sheegtay? Waa markaas markaa odaygaaga muddo laga maqanya looma sheego.
Daacad baan iska ahaa, daacad baan iska ahaa. Wuxuu igu yiri ha imanina. Anna waxaan ku jiraa gaadhigii, baskii baan ku jiraa aan kusii socday. Meesha wax yar bay noo jirtaa. Waan yaaba, waxaan yidhi maxaa qaldan?
Nimca Lakiyay, Nimca Lakiya u qornaa u malaynaya. Maxaa noogu soo qosqoslaysa? Adaan ku baafinaynaaye, adaan ku baafinayna walaalo. Ku soco abaay, ku soco, waan ka gaarsiiyey.
Marka sheekada wayni soo yargaabinayaaye, hordhac wayni siinayaaye. Meeshii shaqadii waan ka tegay, waxaan ku iri war waan soo socdaa, baskii baaban ku jira. Maya, ka dhaadhac, caruurta hayga soo saarin gaariyaasha dadku ay korahan, anaa beritoola gaarigayga nigu qaadaya, maxaa kaa qaldan xabiibi, dhaadhac please, waan ku baryaa, caruurta hayga soo saarin. Waan yaa, waxaan ku iri caruur jacayl bay kaa tahay? Haa, marxabaan ku dhahay, waa degay, gaarigina waa ku jiraa, miyaan dhimanahay, maa waalanahay? Waxaan ku iri waan degay, ma joogo. Okay buu ku dhahay. Marka ilmaha waxaan haystaa, mid baan haystaa, ka labaad isaga haysta, ka weyn isaga haystaa, marka yar baan haystaa, labada caruurood. Waan dhaqaaqay, waxaan tegay baskii baan la raacay, qadadii baan dhexda ka iibsanay, waa iska qadaynay. Duhur meelaha labadii baan galay. Markaan galay kumaan talagelin lene qadadoodii meel restaurant intaan sii maray, meel cunto laga cuno baan iska cuntayn aniga ilmaha iga. Marka anigoo iska buuxaan labadii tegay gurigii. Gurigii markaan tegay, albaabkii furay. Gurigu marka waxa weeye saddex qol baan anagu dhisanay, aqalka hooyadii dhexdiisa weeye, laakiin albaab gaaroo laga galna waa leeyahay, albaabka faamiligana waan dhex mari karaa. Marka faamiligaan dhex maray, waxaan is idhi intaan dhex martid halkaa ka gal gurigaagii, saddex qoloo dee anagu aan dhisanaa jira oo ka shisheeya.
Kaaga maxaa ugu bilaaban weysa abaayoy? Haye.
Kayga albaabka inaan gargaraaco isagoo iga furo soo maaha, an waxaan rabaa wixii jira inaan soo arko soo maaha.
Markaas adna shakiyaa qabtaa soo ma aha?
De shaki baabay gala, naag la yiri ha imanin maxay tahay? Beri iyo maanta maxay kala tahay? Maanta baskii baan ku jiraa, maya baska ka dhaadhac, miyaan dhimanaya? Marka baska maxaan uga dhaadhacaya? Waan dhaqaaqay. Meeshii markaan horta albaabkiisaa u gargaraacay, ilmahayga waa iga furay. Waan naxay. Hooye, maxaa ku dhigay halkan labadii duhurnimooda cadceedda, weliba daarad weyn weeyaan, baskil buu ku ciyaaray, maxaa ku dhigay? Aabbaa igu yidhi bax. Oo muxuu kaaga yiri? Wuxuu igu yiri daaradda iskaga ciyaar. Ma labadeeda hurnimo ku yiri daaradda iska ciyaar? Haa. Yaa la jooga? Ilmahaygu markaa waa 3 jir ilaa 4 jir. Buu yiri war yaa la jooga? Markaasuu yiri waxaa la joogtaa haba heblaayo, waa gabadh ay dubri yihiin, labadooda hooyo walaal yihiin. Markaa waan yaabay, waxaan habo heblaayo boqolkaygii jiifka bay dhex joogtaa soqolaalkii kale, siduu odhanayaa bax ilmaha cadceedda? Ilmihii baan dhulka dhigtay, alaabteydii baan soo kortay, waan dhigtay. Albaabkii maqsinka horteeda intaan saa u furay, markaa daakhilaani weeye moogta, daakhilaani waa garanaysa soo maaha? Albaabka marka lasoo jiido qac iska yidhaahdaa. Intaan sidaa u furay baan tariigiina goonuhu ku yaalaayay, tariigiina dhag deg deg siiyey. Maxaan markaa arkayaa? Gabadhii iyo wiilkii oo dee haa isgarab jiifa, macawistii meelaha jilbaha u joogto, iyadiina shiid yaroo gaaban ay xidhantay.
Biil biiriye.
Mise jalaf jalaf baa jirta?
Maya, maya, waa la isgarab jiifaa, waa la isgarab jiifaa. Waa la isgarab jiifaa.
Biil biiriye may qabtaa? Nahay boobsiinin, nahay boobsiinin. Ma biil biiriyey qabtaa?
Maya, waa iska shiid caadiya oo caadi u tolan, laakiin gaaban oo jilbaha in yar ka hooseeya.
Gabadhani markaa waa la guursaday, waana waxa la yiraahdo ilmaabtinimo iyo waxbaa laisku guursaday. Anima ogi, family waa la ogyihiin, anima ogi marka. Marka ahaan ma ogi, laakiin mar dambaan maqli doonaa. Waan dhaqaaqay. Gabadhii oo sariirta fuushan markaan arkay, intaan dib usoo noqday baan daaradii barjin ka qaatay. Barjin mataqaani? Bahalkan lagu fadhiisto ee loox laga sameeyo.
Gambaraa dhahnaa.
Gambarka maaha, ku kasii yar baa jira. Gambarku waa kan taaganay afarta, soo maaha? Ku kasii yar.
Afarta lugood qabo.
Kaa maaha, ku kasii yar oo dhulka yaalaa jira oo caruurta loo sameeyo. Kii baan qaatay. Waan tegoo gabadhii halkan soo ordayso uu ka yidhi, "Naakac, kac, naakac, naagti waa timidee, naakac," uu yiri, deg deg u kiciyo, soo baxaysa albaabka. Baan albaabkii iskaga dul hortagnay, bul wejigaan ka saaray.
Waa haye.
Iyadii way carartay, dhiig baa ka daatay, way carartay, isla markiiba albaabkii ka baxday, xataa gurigii way ka baxday. Markay ka carartay, xataa magaaladii aan joogno waa ka tagtay gabadhu. Markii ahaan ma garanaya guri kale tagtay markii ahaan, laakiin markii dabadeed isla markiiba gaari kale raacday, waxay tagtay magaalo ka shishaysa magaaladeena ay faamiligeedu degan yihiin bay tagtay. Way carartay, guriga xataa way ka carartay. Isagii baa soo baxay, isagii baan la dagaalamay. Isagu marka waa qof dee iga dheer oo iga buuran oo iga xoog weyntay. Isagii baan la dagaalamay, ilkahaygii meel walba, dadkii baa isku soo baxay, hooyadii baa soo baxday, faamiligii baa soo baxay. Waxa la yiri, "Maxaa qaldan? Naabalisteji, naabalisteji, naabalisteji." Markaasaa yidhi, hooyadii ma isdejinaysay? Waad la ogeydeen soo maha? Markaasaa la yidhi, "Maxaa jira? Gabadhii la joogtaan arkay." Markaas igu tiri hooyadii, "Anagu ma dhaqdad dhaqan xun baadna moodaysa, sidii gabadhaas way walaaltinimo isla seexdeen, ma wax kalaa jira? Ma sariirtiisa walaaltinimo? Annaga 7 jir markaan nahay gurigana loo kala yacni kala soori jiray, maxaa qaldan?"
Waana beeno inay isqabaan, way is ogyihiin, way ogyihiin.
Way ogyihiin, aniga layga qarnayaayo, waxa la leeyahay gabadhan ha u sheegina.
Maxay tahay?
Marka isku family weeyaan, isku reero weeyaan, oo dee anigu waxaan ahay amba isku mid baan ahay, laakiin de aniga hooyo kale ay dhasho, dee intaasa laigu fogeynaya, yani qof shisheeyaa i dhashay camal.
Haa, ayagana waa isqarqaraabsanayaan.
Ayagana way isqarabsanayaan, dee labadooda hooyaa walaalaaba.
Haye, naagta ninkan wayba la deganeedba guriga intaa
Wayba la degan, caduuradeedii waxeedii baa arkay, waan dagaalamay markiiba.
Kabarka may gashatay?
Kabarka may gashanaysa, shandad bay sida kabarka agtiisa u taala. Waan dhaqaaqay, waxaan galay madbakhii baan galay, gaas baan soo qaaday, waa layga qaqabtay, waan cararay, sariirtii baan ku shubay. Waxaan idhi, maba seexan karaba meesha ay gabadhaasi hurday, maa ku seexan karaa? Waxaa la yidhi, kasoo saara. Hooyadii baa tiri, kasoo saar, uga soo saar furaashka iyo sariirta iyo alaabta, kasoo saar qolka. De markii baa la galay waan waan sheeko, hadal iyo family waco iyo fahante, ma fahmaysaa? Waxaan ku yidhi, anu sheekadan ma fahmayaan ku yidhi, hadda noo waxaad isiisa 1,500,000, waxaan tegayaa Somaliland. Markaa Jabuuti weeye sheekada moogta. Somaliland baan tegayaa, alaab jadiidaan soo iibsanaya, hadda now isi. Marka anigu niyadeydii way ka go'day, niyadeydii way ka go'day inaan ninkan lasii joogo, laakiin waxaan isleeyahay lacagtaas qaado, halkaa ka bax, hana kusoo noqon.
Ku soco baay, wiilka wax u dirsanaaye.
Haa, waa ku sugaya nagane.
Alaabta maxaa tiri? Somaliland alaab u dirsanaya.
Haa, 1,500,000 si ma aqaan.
Lacagta waxay ku jijiifteen waa iska bixinaya, waa iska
inaad faham, haa, inaad fahmaysin kale ma garanayo, laakiin lacagta Jabuuti 1,500,000 waa iska lacag ku dhow, maxaa idhahdaa de, ma aqaano wallahi intay ku noqonayso dollar, ma aqaano, laakiin 1,500,000 oo Jabuutiya baan nidhi isi.
Wuxuu yiri, waan ku siinayaa waxaa doonta, waan sameynaya, wax walba waan sameynaya. Gabadha walaashay bay ahayd, waxba iskumaanu sameynaya, way garab jiiftay weligeed, way garab seexaysay, iyadoo yar bay seexanaysay. Walaashay weeye, waa walaashay, waxba kama jiraan, dhadhadhadha ka baxaan kuri. Walaalo, anu ma arki karaa alaabtan, ma gubaa guriga mise waad iga soo saaraysaa? Waa laga soo saaray. Walaalihii baa ku yidhi, dee ka soo saar. Walaalihii markaa ma jecla. $70,000 meelahaas, ma 1500, ha, 1,500,000 oo Jabuuti ah meelahaasay noqonaysaa, ha.
2500 ama meelahaas waaye oo doolar.
1500 maaha, 1500 maaha, 1,500, 1,500,000 oo Jabuuti, $70,000 weeye meelahaas.
No, ma
Lacag badan.
70,000 oo doolara.
Xisaabiya lacagta Jabuuti, 100-ka dollar wuxuu noqdaa 17,000 oo Jabuuti noqdaa.
Ah, ku socod.
300 oo Jabuuti baa waxay noqdaan $1,600 bay noqdaan. Lacagteen waa lacag aada u qaaliyo wey.
Okay, ninkaa lacag ku ogeyd adiga?
Haa, ninka waa lacag fiican buu qaadanayay. Marka waxaan ku iri, hadda now isi dee, now layma siin, laakiin waa mar dambe laysiiyey. Laakiin wax laygu yiri sug. Dhowr bilood baan sugayay, dhowr bilood aniga shaqadu iga xirmaysay dee, oo xagaagi la galayay. Markii shaqadii iga xirmatay baan qaatay lacagtii. Waxaan ku waan tegayaa, waxaan tegayaa Somaliland, waxaan suubsanayaa alaab jadiida. Marxaba buu dhahay, guri jadiida ii kare baan kuhi, maba doonaya halkan, maba arki kara magaaladani, magaaladeydii guri iiga dhis.
Magaaladii aad ku imaatay, tii hooyadaa joogtay?
Horta haa, taasaa horeysay. Guri ii dhis baa horeysay. Guri marka wuxuu sameeyey, asaaskiibuu ii dhisay. Asaaska waa taqaanaa, soo ma?
Haa.
Asaaskiibuu ii dhisay guriga. Xoogaa markuu kiciyey baan ku dhahay, xagaagii baa la galay. Horta markuu in yar kiciyey baa reerkiisa malaha ku dhahay, gabadha gurigooda agtooda laba tallaabo isku jiraan aqalka hooyadii meesha layga dhisay. Waa marka asaas amaba aan lahayn baad gabadhan u dhisaysaa, berina haddaad kala tagtaan alaabtaas gurigaas yada qaadanta. Markaasuu jooji. Markuu joojiyay baan waxaan la imaaday, alaab jadiidaan rabaa, hadda noo baan rabaa, xagaad degi biigu uri, ila gurigi maanu dhamayn. Waxaan ku soo guriga faraha kamaad qaadan, haa dee guri ii kiree. Okay buu dhahay, guriga soo kareeyey, gurigii baan soo kareeyey, lacagtii dibaaji baa soo bixiyey. Waa aqal magaaladii anigu markaa aan deganaa. Dibaajigii markaan bixiyey, lacagtii, aqalkii soo hubsaday baan ku dhahay, nawisi haddaba lacagta waan baxaya. Lacag yar buu isiiyey. Maalintii waan isku qaylina, lacagta indhahan ka saaray, wuu ii soo dhamaystiray. Wuxuu yidhi, ka aamusiiba yahay, ku qaylinay. Qofku marka wuxuu ahaa qof anigu markaan dagaalamaayo, buuqaayo, isagoo aamusan aad moodid amoomi, ma hadli jirin, xataa kelmad kuma odhanaayo.
Waa fariiduu ahaaye. Qof markuu xanaaqsan yahay, qofka kaleeta ma xanaaqe. Nin naa qabana waa lagu ogaadaa, kaartadaasaa lagu ogaadaa. Ma hadla nin naa qaba.
Ma hadlo, ma hadlayn. Waan baxay, lacagtii baan qaatay, Somaliland baan tegay. Ubadkaygii waxaan kaga tegay hooyaday. Waxaan kuri, kuma siinay adiga, hooyaha sii hayso. Waan socday, Somaliland baan tegay. Lacagtii waxaan kusoo iibsaday daroor, dukaan baan soo camirtay.
Dukaana furatay?
Dukaan baan soo camirtay. Alaabtii ciyaal yaryar noqotay, yaa dumar noqotay, yaa qalqeyl noqotay, yaa dahab, muxuu ah, alaabtan dumarka isku qurxiyaa, makeup noqotay, yaa dhar noqotay, yaa wax walba, dukaan buuxaan soo camirtay. Maalintan soo galay Jabuuti lamaan hadlin, waan iska nastay. Maalin labaadii baan la hadlay, telefonkayga maalin labaadii intaan furay baan la hadlay. Waxaan ku dhegeyso, waan imaaday, alaabta waan soo iibiyey, kaalay qaad. Wuxuu igu dhahay, iska joogo, berina iska joog, iska naso, maanta soo maan soo gelin. Haa baan ku iska joogo, beri waxaad soo raacdaa markabka. Halkaasa lagu ogaanay meeshaan joogay, meel magaala marka loo raacayay bay ahayd mugta. Wuxuu yiri, markabka soo raac. Markaasaan yiri, marxaba. Markabkii uu yiri soo raac, beri iska joogay, beridii uu yiri iska joog, alaabtiiba waxaa saaray gaari, waxaan lacag baan siiyey, magaalada hooyada joogtay baa la geeyey. Maalintii labaad uu lahaa salaasada soo raac markabka uu lahaana, qaadigaabaan ku kalaha waraaqad convocation la yidhaahda un diyaariyey. Markii 9-kii barkii baan ka lahay, waan soo diyaariyey. 11-kii taxi baan soo raacay, gurigii walaalkii oo magaalada ku yaalan tegay. Gurigii walaalkii oo ku yaala magaalada ayaan tegay. Waxaan idhi, gaardiyaabaa iga furay, qof waashmaana iga furay. Waxaan dhahay, hebel ma jooga? Haa, iigu yeedh, walaalkii weeye.
Waxaan idhi, walaalkii ma jooga? Walaalkii haa, waa laygu yeedhay, waan u dhiibay. Waxaan ku dhegeyso, haa, walaalkaa u dir, yacni caddayn bay. Waxba hadal yaanan kugu daalina. Kii ugu horreeyay anaa sawir intaan uga qaado baan u diray. Maalintuu lahaa marka soo raac convocation waan u diray. Maalin labaad, malaha isbuuc ka dambeysa, wuu imaan waayey baa haddana waxa laysiiyey arbacadii, waxa laysiiyey waraaqad labaad, waa imaan waayey. Mar saddexaadkii waxaan bixiyey $50, waa 10,000 oo faran, $60 meelahaasaan bixiyey. Nin baaba qaaday waraaqadii convocationka, ugu geeyey magaaladiisii oo kasoo saxeexo, yidhi maalin heblaayo qaada, waa lagu doonayay, haddii kale booliis baa ku imanaya mar afraadka. Maalintii afraad waa yimid meeshii.
Markaas waxaad dalbanaysaa divorce ayaa dalbanay miya? Divorce.
Exactly. Ha. Waa yimaaday. Waxaan ku yidhi, haye, maxaad doonaysaa? Waa maxay waxaan? Waa maxay sheekada? Intaan wuu soo wacay kama qabin. Wuxuu igu yidhi, haye, maxaa dhacay? Maxaa jira? Subaxnimadii waan saragnay. Waxaan ku dhegeyso, labadeeda carruur waan haysanaya, biilkooda waa bixinaysa haddaad karsid, haddaad karin ma karaysid bay ka dhiganta, anaa bixsanaya carruurteeda, no problem, waxba kaagama baahnin, waraaqadeedii sameeyo. Wuxuu yidhi, haye haye buu dhahay. Wuu tegey.
Wuxuu dhahay uu baryo horta meeshii hortiisa igu baryay, isagoo sidii ii baryay baa walaalkay soo galay. Walaalkay markuu soo galay iga tago uu xishoodo, waa foorastayoo. Marka walaalkay baa qaadigaas carabi kula hadlay, ku yiri, waa maxaa la dhahaa, waa divorce laisla ogol yahay, yacni consentement, waa divorce labadooda ay wada
Oo walaalkaa qaada ku raacay.
Ee wiiga daba yimid, shaqada ku maqnaa, wiiga daba yimid. Soo maaha? Anaa la hadlo, ku yiri, war halkaasaan joogaa, ilaa lama fureeyo aniga bilaa walaal iyo bilaa family lama furayo, waa waali.
Suga dee abaayo. Ninkii oo walaalkaa markuu leeyahay waa divorce laisla ogyahay markuu leeyahay oo ninkii sidigiis meesee
Anaa u sheegay, ku yiri waa divorce laisla ogyahay. Isla markaa baan la hadlay walaalahay. Markii hore uma sheegin. 2 bilood baan marnaa faraan ka daba wareegaya qaadiga oo waraaqadahan iyo waxaan keenay oo ninka sii soco soo soco. Markaan lacagta bixinaya aan leeyahay ha lay soo qabto ninka oo convocation ha loogu geeyo magaaladu joogo. Walaalo, cid uma sheegin. Faamligayga subax walba inaan kalaho waa la ogyahay.
Laakiin Ninka laakiin ma ogolo.
Halkaad u kalahda.
Fiiri abaayo, ninka ma ogolo oo afkiisa lagama haayo divorce ogolo ma laga haayo, soo maahin? Walaalkaa inuu dhahaa waa laisla ogyahaa qalad ilaa xogoo ila yar ahaa u maleeyaa.
No, waxay qalad ku ahaanayn marka ahaan soonan kule maalintii aan lay ballamiyey wuxuu dhahay qaadiga, maalintii aan ku ballamiyey, ma garanaysaa, oo loo yeedhay, wuxuu ku yidhi qaadigii, aniga iyo walaalkii intaan la hadlinba bay ahaydo, wuxuu ku yidhi, aan soo wada hadallo, annagana siiya dhowr cisho, 3 cisho siiya buu dhahay. Islaanteeda anaa lasoo heshiinaayey. Waa lay celiyey. Isla markiiba waxaan tagnay restaurant, waan soo qadaynay, waan sheekaysanay. Waxaan ku walaalo, waxaan kuu sheegaa, haa, ma ku rabo, fur. Haddaana igu furay maa ku dhaha saxaan qasabaad igu furay. Ma ku rabo, ma ku rabo, ma ku rabo, ma ku rabo. Wuxuu yidhi, waana waxaa ka heshiinay sawdigii cafiye, sawdigii caadiga ahaa. Ma waalintan ninka naagta anaa ku arkay baa caadi iska ahaa. Sawnaan kule caadi baan u ahaayo, qof yani u qoslayso, u dhoola cadaynayso, iska caadiyaan ahaa.
Adi laablaabkiisa u bogi weysa. Adi nin wax haysto laablaabkiisa aad uu u badan yahay. Jiilo waa nin naag haysto.
Nin naag
Mujiya waa adkaysan weysa, soo maaha?
Berina naag kalu doonanayaa de.
Waxaa maqli jiray gacantaa
Sheekada waa
inta soo hadlaa.
Sheekada waa inii soo dhaafee. Maalintii dacwadda iyo buuqa iyo ay dhacday, ma garanaysaa?
Haa.
Maqribkiyaan baxay, waxaan u tegay islaan reer Somaliland oo aniga family ahaan, qaraabo ahaan, hooyadii family ay yihiin baan u tegay oo magaalada gasha. Haddamaan garanayn awal, beri dhaweed baan bartay islaanta. Islaantaas iisoo sheegtay, iga tiri gabadha wuu qabaa, faamiligiis way la ogyihiin, aniga reerahooda war habaryar ay qaba, waa kaas ina yaro ina hebel hebel ma tiidha, waa ku aqaanaa. Sheekada iyadaa iisoo sheegtay. Markii hore laabta iga bedelma sheekada joogtay mo waxaa marka iisoo sheegtay baan tashaday.
Salaamaad min kulli aafaad. Haye, naagta naag naxaysaba maba ahayn. Haye.
Markay wallahi way iga naxaysa, waan jeclahay, ma waalan tahay? Meelaan kala xidhiidhaan leeyahay maanta xataa waa xidhiidhin lahaa, ma waalanta? Islaanta waan jeclahay.
Yaa walaal.
Islaanta waan jeclahay, ma waalan?
Rufiyaanimada kuusoo sheegtoo reerkaaga dumisi maa jeceshahay?
Haa, maya, maya, rufyaannimo maaha walaalo, anaana u boginba nin naagle maxaa mawaalinhano.
Haye.
Iska haystate.
Garaacdaan.
Meelun ha u go'o iyadu. Doortay soo maha la joogo de faamili ahaan soo muu dooraniyada la joogo de. Islaanta baa warkii igu soo taabatay: "Habaryaro, habaryaro, waa kaa naxaya. Habaryaro, ninka naagta waa qabaa. Habaryaro, adiga markaad maqanta shibkaa lagu wataa 24 saac gaarigiisa kuma degto." Waa kaas arrintii bay igu soo taabatay. Islaantii maan ku haye habaryaro, ana ii taalaanaa tashanaaye, ka bax. Waa aniga ku noqday, ku yidhi: "Waryaa, guri ii dhis." Guri dhisitaankii markii ii sheegay, igu yidhi uu joogsaday guriga intuu dhisay isug baan islahaa moogta markii hore gurigii, laakiin markii dhisi waayuu yidhi minimini aan ka arkay de faamiligiisoo ka yiri aan arkay naagta gurigeeda agtiisa ha uga dhisin.
Ku soco, ku soco, ku soco, ilmaha la hadlayo, ku soco.
Ah, okay. Markuu gurigii dhisi waayey, markii hore xaslaa guriga ha kuu dhiso moogta. Guriga markuu dhisi waayey, minimini keenay, haddana fursad kalaan soo degay. Waxaan dhahay: "Lacag sii warayaa, 1,500,000 si Hargeysaan tegayaa." Waan iska soo Hargeysaan tegay. Wallaahi hinaasaha maaragtay madaxu xanuunanaya. Waa soo nastay. Weliga markaa hinaasta maaragtay lama degdego, madaxa la dejisaa, waa la iska soo nafisaa. Hargeysaan tegay, bil baa soo fadhiyey, waa soo nafisay, madaxaygaa soo dejiyey, anoo kaalmiya, madaxaygu caadi yahay, wax walba everything ay caadi yihiin baan soo noqday. J'ai demandé mon divorce normal. Divorcigayga ayaan dalbaday. Haddii kale haddaan maalintii divorciga balaayo ku ordi lahaa, waxaa la odhan lahaa waa naag hinaasta, madaxa xanuunaya. Laakiin marka is soo dejiyo maaragtay, alxamdulilah, anaa caafimaad qaba. Wallaahi oo bilaahi, maalintaa furaayay, maalinta iska furaayay, inaan guursanayo kale camal ayay ahayd. Khadaa baan marsaday, dirac bacweynaa xitay, dahabkaygaa xitay, kaale iska arag waxa ahaa, kaale iska arag wallahi.
Maalintii lagu furayaa?
Exactement. Ayaantii hore soo baaban xidhnaayo, timuhu way ii dabnaayeen, laakiin maalintii ugu yidhi 3 cisho dabadeed aan soo nafisno, aan soo sheekaysanno, aan noqonay, aan ku soo heshiinay. Wallaahi maalintii bay furaayay, khadaa baa marsanaa, diracaan soo xidhay, qaadigu wuxuu moodaya caroos buu moodaya, caroos wallahi.
Markaas maxaa ka wada abaay reer Jabuuti naga cilmi badan?
Walaalay, waxaan ka waday alxamdulilah, de waa nafisay, maxaa
Haa, kuma
Anoo soo nastay, anigoo bil soo fadhiya Hargeysa, soo nastay, madaxaygu caadiyahaan soo noqday. 2 biloodoo dambe baan sii meeraystay maalintuu, laakiin ii ogolaaday, yiri: "Haye, waa ku furayaa, soo doonaysaa ku yeelayaa."
Markaas waa marka aan saaloonka tagayno.
Exactement, salona waa soo cadeeyey, kaala iska arag anigoo ah baa imaaday maalinta isfurayna. Wallaahi qaadiga mooda caroos.
Fiiri, Faransa maa joogtaa, xabiibti?
Maya walaalo, Maraykanka joogaa.
Intee joogtaa?
Maraykanka.
Haa, waaba ii sheegtayba, anaa iloobay. Soco.
Maraykanka.
Haye.
Waa iska socday, waa niga dee waana ku sheegay marka saa, laakiin isku furaynay maalinta. Wallaahi Nasra, wallaahi baan ku dhaartay, soo maaha inaanan been ka sheegayn, maalinta wejigiisa madow madow ahaa.
Waxaa ii dhiibay telefonkaada. Waxaan fiirnaa naaf uu soo dirtay. Keen, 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 keen.
Naagaha maseersan.
Walaalo Muuse.
Naagaha maseersana dhaqalkaygaa laga ballamiyaa, ma aqaano. Haye, ku socaabaayo. Naag maseersan meelay daadiinaysa, naag maseersan laguma waayo.
Nasraan, waxaa odhan lahaa qofku markuu maseero inuu degdego maaha, inuu isku noqdo waayo, inuu hadduu wuxuu inuu yidhaahdo waayo: haddaan divorce sameeyo maxaa faa'iido ka helayaa, maxaa xumaan yacni imanaya? Waa inuu waan positive iyo negative labada isku eegaa. Ninka haddaa ka tago, carruurtooda ma haysan karaa? Yes. Wax wiilkooda ma ka adkaan karaa haddii xitaa diido? Yes. Okay, maxaad uga baahan tahay ninka? Ma jeceshahay? Hadhow ma ooyi doontaa? Ma tahay qof hadhow u ooyi doono ninkan? No. Waad ka tashatay, soo maaha? Yes, ku soco. Haddaad laakiin jeceshahay u ooysid, waa inaad iska joogto.
Waana waxaas su-aalahaas oo dhan waa inaad isweydiiyaa, maskaxdaada inaad
Inay isweydiiso, inaad fariisataa oo meel kastaa fariisato kartaa waaye.
Marka waxaasoo dhan waan kasoo tashaday. Bil baan Hargeysa soo fadhiyey, lacagtiisa kusoo baashaalayay, waxaan rabo iibsanaya, waxaan doono cunaayay, soo tashaday. Wallaahi waa kulata bishii waxbaa cunaya, waa seexanaya, waa cunaya, waa seexanaya, meel uma baxay haddaan tira ka war. Nafteedaa soo dejiyey, buug dheeraan qaatay, pour et contre baa sameeyey. Marka pour et contre, maxaa ku diidantahay, maxaa ku ogoshahay qofkan? Haddaa imika hadda aad kala tagtaa, ma waxaa tahay qofka oran doono beritoole waa ku jeclo, xagga dambanta walaalaheed iyo faamilkeeda ka marto, qofkaa ku noqon doonto? No, don't décide-toi, qaado qaraarkaaga, ku soco, iskana fur. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Markaan soo noqday, isagii la tashaday, heshiinay. 3 cisho dabadeed baan walaalkay u sheegay. Waxaan ku walaalaha way naxeen, waxay yidhahdeen, "Maad wahan tahay? Goormaad tagtay qaatiga? Goormaad waraaqadaas inaad samaysid weeye?" Waxay ii sheegeen programka loo maro moogta. Waxaan ku yidhi waan tegey, convocation waa u diray, waa ima waaye. Kii labaad waa ima waaye, kii saddexaad huissier baan qabsaday, 10,000 aan bixiyey, magaaladiisaa loogu geeyey. Sidaas sidaa walaalahay saasii socday, way naxeen. Wallaahi maalintan tegaya qaadiga ugu horreeyey maan garanay meelaan ka bilaabo dariiqa. Dadka saasaan u egeegay indhahooda, cid iga naxda ila hadashaan la'aa.
Yaa ku fahansiiyey markii dambe?
Oo nin waraaqadaha qora, nin waraaqadaha qora dibadda qolada. Marka waxaa jira qolo dibadda fadhida oo marka ugu horeysa waraaqadaha laga garaacdo Jabuuti. Oday markaa faamligayga garanayay baa indhahaygu gartay moogta. Annaga walaalaha waa isku wada eegna. Markaasaan farxay, haa adeero. Markaasuu yiri, "Maxaa dhacay? Aw walaalaha maxay kusoo raaci waayeen?" Markaasaan, "Adeer, ciduu ma sheegin." Markaasuu, "Maxaa jira?" Ninkii baan doonanaa si furo. Markaasuu, "Haye, ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi, "May, waxa ma aqaano." Markaasuu, "Okay, xaalay waraaqadaanaan ku garaacaya, lacag baa la bixiya, laakiin kaa bixin." Markaasaan ku yidhi, "Maya adeer, waa caadi, lacag waan hay, ii garaac." Halkee la geenaya? Markaa uu ii raacay meesha qaadiga weyn, isagaa waraaqada iila dhigay, everything. Wallaahi odaygaa baa iga caawiyey.
Kawara adi bal fidnadaas fiiri, meesha laysku furo maba la caawiya, maxaa qaldan?
Odayga isaga odaygu bay waraaqaduhu garaacaan soo ma. Wuxuu yiri, waayo isagana magaciisa u sheegay, waaba gartayba. Wuxuu ku leeyahay isagana waa dil, waa asxaabahay. No problem adeere, aniga imika hadda aniga anaa dhibane, aniga caawi.
Haye.
Dee maalintii walaalkii markuu soo galay, isagna uu hoosta igu gudbay, waxay galaha, "Walaalo, weli waan joognaa, weli ismaan weli dalqadma, walaale, miska noqonaa?" Hoosta isaga iga jira. Walaalka soo galay biroog. Walaalkii markuu saa u soo galay, iga saaray, wuu soo galay, wuxuu dhahay, wuu eegay, "Hayo, maasha Allah, hebelow, maxaa jira maanta? Aroos miyaa?" Wuu ayda aroos maaha, waa la xawla walaa quwata illa wuxuu yiri, No, waa
Waaba another level aaba nahay, furiin baa kusoo labisanay walaal.
Wallaahi furiin baa usoo labistaa, waalanti aan usoo labisan waay.
Waa furiinka ugu horeeyo loo labisto nindha saaro waa.
Farxadda, wallaahi Nasre, maalinta qof iga farxad badnaa ma jiro, because Ilaahay sidii arkay qof iga farxad badnaa ma jiro. Walaal waa
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaam dhammaantiin, Nasra iyo ummadda kale, waa idin salaam.
Waa kaa qaadna walaal, ma lagu soo furay?
Nasre, marka saa ugu soo baxay meesha, ma garanaysaa? Waxaa la dhahay waxaad siisaa lacag. Waxaa jirta qofka marka la furo, ma aqaanina meel kasta ku jirto, laakiin lacag waxaa jirta samirsiin la yidhaahdo. Qofka marka la furaayo lacag samirsiin la yidhahdaa jirta, 100,000 ilaa 50,000 baa la bixiyaa.
Gabadhaa la siinaa, gabadhaa la siinaa.
Yes.
Oo walaalay, Faransiisaa laygu furay, samirsiiska maxaa la ii siini waaye? Waaba deenaaba iga maqane.
May, Faransiiska ma Jabuuti bay ahayd.
Haddee Jabuuti iyo Faransiiska waa isku xeer, maxaa kugu dhacay?
No, tan bay waa samirsiinta iska qaadiga waxa weeye shareecada weeye, maaha Faransiiska.
Maya, abaayo, Faransiiska gabadha markii lagu furo iyo Jabuuti xeerka minsoos waaye, qof arka weydiiyo.
Haddaba walaala, marka shareecada La xidhiidhaa waa la yiri, ma aqaanin sheekhayaasha meelay ka keeneen, ma aqaanin diinta haynay kale ma kala aqaanin, laakiin waxaa laga
Na walaalay, Jabuuti meel fiican ba waaye. Markii nala furfuraa Jabuuti, maxaa noolagu furi waayey? Haye.
Wallaahi ku soco, wallaahi waxa la siiyey 100,000 mise 50. Waxa laga yidhi, waxa laga yahay waxa ugu sarreeya waa 100, waxa ugu hooseeyana ilaa 20 waa bixin kartaa. Haddaad doonto 50 waa bixin kartaa. Wuxuu dhahay inta ugu sarreysa ii sheega. Markaasaa waxa laga yidhi 100. Waxaa 100kaasaan bixin karaa. Markaa waxa lagu meheriyey $60, 60, waxaan jeeda waxa $300.
Sug bal, ii sug abaayo. Qofkan in wuxuu soo qoray diinta islaamka qabto oo waxaanoo dumara oo lasoo wada furay, maxaa samirsiis loo siini waayo? Walaalay maxaanay, maxkamadeeta hadda samirsiiska u baahannahay.
Wallahi in badanaa Soomaalida kamid ah aaminsan
Hadda maxkamadeen tagnaa abay, maxkamadda ugu dhow noo tilmaama.
Nasr Nasr.
Waxyar hadalkiisii, khayr Allah sii, waxyar hadalkiisii.
Maxaa hadalka lagu siinaa? Waa nala soo furay, xoolaa naga maqanay walaalow. Maxkamadda ugu dhowaan rabnaa inaan aadnay. Maxaa kaa qaldan? Haye, ku siinaya, maxkamad noo tilmaan.
Maxkamadda meesha joogto maxkamad male.
Bal ninkaa fiiri, adi carabka ruugaya, Ilaahay baan kugu dhaariye. Qisaa socotay, sheekaa socotay, waxaa tiri bal hal mar isiiyo ku siinaye. Bal wax noo sheeg walaal, xaqaa naga maqane. 400oo naagoo lasoo furaa meesha saarane, soo bax.
Subxaanaka yaa cadiim, maxaa dadka loo soo wada furfuray? Bismillahi.
Iyo nimankaa furay oo inkaar qabo waa nimanka fitnadaas.
400 oo dhan. Marka iisug, marka abay, meesha aad joogtaa maxkamad iyo meel loo dacwooda male?
Yaa.
Meesha aad joogtaa meel loo dacwooda male?
Walaalo, hadalka isiiya.
Maya, hadalka wiilkaan daba kicin rabaa. Waxaan dhihi rabay, mataqaanaa?
Hay, maxaa dhihi rabtay?
Diintu ma ogola in dadka lagu dheelo oo la furfuro. Diintu ma ogola in dadka lagu ciyaaro. Mogtahay inaad magac diineed aad sheegtood dhahday diintaa ogol, dadkana aad ku rafahayso waa qaabdarree, mogtahay?
Haye.
Qofka xuquuqdiisa in la siiyo, sharciyan loo siiyo, akhlaaqiyan loo siiyo, laakiin diinta guursee fur ku dheel ku dheel kuma dhihin.
Maya, hadda waxaaba laga sheekaynayaaba niyahow, meherki ma aha. Fiiriya, meherki ma aha. Gabadhan hadduu furiin ku dhaca way qalbi jabaysaaye, lacag samirsiisa ha la siiyo kulaha. Jabuuti ha loo guuro. War Jabuuti aynu u guuraynaa walaalay. Quartier 7 maan ka degaa mise quartier 3 yaan ka degaa? Bal iisoo calaamadeeya aniga, mase suuq duqsiile agtiisaan degaa?
Male ay ku lugoyin.
Waa layga soo dhex galay.
Ruux lacag ku siinay malehe ay ku lugoyin.
War lacag waa laysiinaya.
Xuquuqdaada alla unbaa kuu dhici.
Gabadha ha dhamaysato horta furiinka iyo qisada ha dhamaysatee. Walaalow, ninaa hortaa kaa soo horreeyay. Ku soco abaayo, ku soco, ku soco gabadha reer Jabuutiye.
Walaalay, lacagta tagay waxaa la dhahay meherkeeda horta keen, meherkeeda 60,000 buu ahaa. Jabuutina waxaa u jirta caado ay dowladdu soo bixisay oy tiri gabadha haddii la guursanayo, intaad doontiba faamiliga waad siin kartaa, laakiin meherkeeda 60 baa laga dhigay. Yacni waa lacag go-an oo cid kastaa karaysa, waa $350.
Haa, meherkii $350 meherkii yareeyeen wareerku fariidsana. Haye.
Waxay yidhaahdeen cid kastaa goyn karta. Marka 60-kaas baa ayaa lagu meheriyaa markay gabadhu ay gabadh tahay, markay carmal tahayna 30 baa lagu meheriyaa, yacni nus fahmi.
Oo 30 baaba la siinaa carmaliga miya?
Ha, meherka, laakiin doonista
Meherka gabadha garoobka soo guursado 30-aa la siinayaa.
Ha, dad laakiin
May, ma degayno meeshaas. Waxaa ka socoto bahdil weynaadaa ka socdee, ku soco.
Maya, haddaad doonaysidna way jiraan dad caadi 60 isku meheriyana way jiraan iyagoo carmal ah. Haddana 60 waa mise marka la yidhahdo 60 lagu soo heshiiyo way iska jiraan moogta.
Haya abaayo, carmalkaa qaaliya abaayo. Carmalka ducada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay qabtaa, ducaasaa u daba qulqulaysa. Meherkeedu waa gabadha inuu kasii qaalisanaado sida caadiga ah ku soco.
Labadii ku soo heshiisay inay 60 iska qaataan waa caadi, sokee.
Haye.
Lama diidana, laakiin saasaa la yidhi. Anigu weli gabadh carmal oo 30 lagu meheriyo weli ma arkin moogta, laakiin saasay caadadu qabtaa yacni.
Caadada u taala Jabuuti waa saas, ma fahamsaa?
Haye Faadimo qalbiyey, haye macaan badane, haye ku soco.
Kadib 60kii uu dhigay, waxaa leeyahay ismarsiinta waa meeqa buu dhahay. Waxaa leeyahay 140, boqolkii buu dhahay ayuu miiska dhigay. Marka maxaa meesha ku haysta? 160,000 baa ku haysta, okay.
Bal meherkiisa marsiiskiyaa ka qaalisan, meherkii dhan laysku mehersanaysa marsiiska ka qaalisan.
Haddana waxaa leeyahay Yes.
Haye.
Okay, waxaa leeyahay 3 bilood ee dhiigbaxa. Wuxuu dhahay 3 bilood ee dhiigbaxa waxaan siinayaa bishii ugu horeysa hadda siinaya. Maxay qaadan
Oo 3da bilood oo cuddada ku jirtayna waaba lidin biilayaaba.
Ha.
Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyneynu ka dhiganaynaa abaayo, dacweynu nahay, waa tegaynaa, waa soconnaa anagoo badan. Ku soco abaayo.
Marka waxaa la yiri masay qaadan jirtay markii hore bil, waxa wuxuu yiri 45. Okay, hadda 45kii 3 bilood waa inaad sii siidid mogta. Marka muxuu dhahay?
Haye.
Hadda bishii ugu horeysaa sii siinayaa buu dhahay. Isla markiiba 45 miisku dhigay, fahamta?
Waa gartay.
Waa biilkii bishii ugu horreeyey, bixii oo iyo maxaa la yidhahdaa iyo simirsiinta iyo dee maxaa la dhahaa iyo de meherkaaga.
Marsiinta iyo meherkaaga iyo biilkaagiiba meesha waa ku wadataa.
Yes.
205aa qaadatay.
Intaa markaan qaatay dibaddan kusoo baxnay, waa la saxeexay. Okay, farxad aniga wallaahi Nasray, farxad baa, nacam, farxad baan dareemayay isaga, laakiin wejigiisa wallaahi dhuxul ba u ekaaday. Dhuxul ma garanaysaa?
Ninka naag la-aan iyo xoolo la-aana ku dhacday, dhuxul ma ahee, weliba wuxuu u ekaanayaa laamiga jidka lagu shubaaye.
Madow. Weliba Ismuu lahayn maya, way kicsanaysaa bislahaa mo.
Haye.
Gabadha ismuu lahayn, way ciyaaraysaa bislahaa. Wuu duuday, wuu madowaaday, sibuu ekaaday, waan ka naxay moogta. Markaasaa kinex yaraas ku boorsada uga soo saaran ku haa isku yartirta baldiidka, maxaad ekaa, maxaa kaa qaldan? Markaasuu soo bixinaya oo isagoo luudaya, walaalka iyo fiilida isaga ay adeer yihiin uu isla socday baa naga horreeyay oo sheekaysanayay. Markaasuu intuu dib iigu yeedhay buu yiri: "Dhegeyso, walaalaha hadday ku dhigayaan ku odhanaya jaad noo qaaday, lacagtan adiga iska laha, eeg hooyada wax ka siiyay iyo faamiliga ma ogi hooyada hadaa wax ka siinaysa, laakiin walaalaha jaad iyo waxaas ku odhanaya masiiyo." Markaasuu gacanta wuxuu iigu laabay $100, 20,000 oo Jabuuti saa iigu laabay gacanta. Wuxuu dhahay: "Kan ka sii saarkooda."
Naa ninka nin fariidoo nasabo ciisuu ahaaye, dukaanaa qabyo naga ahee, ma ogeyn miyaa ninka?
Maya, Ciise muu ahayn, ma sheegi kara idaade masraxay waalid. Ninka Ciise muu ahayn, in adeerkay buu ahaay.
Ha, reerka fiiri abaay macani way kasoo leexinaysaa, arag reerka wanaagga.
Wallahi, wallahi, Soomaaliya muu ahayn. Haye, dhegeyso, waa in adeerkay.
Haa, reerka jaarka, reerka jaarka, haddaa ku fahmay, haddaa ku fahmay, ku soco, haddaa ku fahmay reerka jaarke.
Waa fahmay.
Aniga Jabuuti ma ahay, moogtahay abaayo, Jabuuti aa deganaan jire marka dembi
Saasa marka aniga
Waa fahmaya, wax garabaa ahaye, wax garab baa ahaye, ku soco.
Marka wuu isiiyey wixii, ma dhameeyey lacagtii 20,000 iigu laabay gacanta, igu inta kasii jaadkooda. Isla markiiba qaadigaasiisa waxaa ku taalla boos moogta, lacagtii lama dhaafin ba. Isla markiiba lacagtii samarsiinta la yiri, ma garanaysaa, 100kii kun, isla markiiba hooyaan u dhigay boos, hooyaan u diray, ma dhaafin ba.
Dukaankii qabyadaynu ku dhammaystiraynaa sooma ayn alaabihii meesha noo rastaysnaay?
Maya, dukaankii wixiisi waan haystaa, laakiin taas hooyaan hooya kaada uga dhigay maba dheeraanba. Waan la hadla, waxaa ku hooyaha lacagta kusoo dhigay intaa leega qaado boosta. Markaas wuxuu xaggaad ka keentay sawdigii Somaliland markii yimiday Jabuuti shaqana joogaa lahaa, waqti ma haysan, maxaa ku haya? Markaasaan ku hooyahaa waanu kala tegnay.
Ninkii aan kala tagno meherkaygii iyo samirsiiskaygii waay.
Haa, way naxday. Hooyo, maxaa ku qaatay? Hooyo, miyaad dhiman tahay? Waan garanayay hooyadii ma jecla furitaanka iyo waxaas.
Haddii furitaan yaa walaalay, furitaanka salaadiinta kasoo qayb gashee.
Ma jecla hooyo inay hablaheedu wax furaan iyo waxaa ma jecla.
Wallaahi waa laga fiican yahay furitaanka, annagaa ka qoomameyna, ku soco.
Walaalo, hadda madaragtay isgubtid, maxaad samayn?
Maya wallaahi reerka waa ku
Nasray, ninka marka isku furaayay ninka waxay ahayd 2021kii, 2 sano dabadeed, bishii ugu dambeysay markay banaanaysa kowdeedii, bishii 12aad kowdeedii, waxaan isbaranay qof.
Kaas qisadii labaad sooma ahayn, qalbi?
Aha.
Bas hanoo bilaabinaa qisadii labaad, waa meelay noogu xiran tahe. Aniga war jacayl ku nus dadkan warka la soo fadhiya dhagaha dheer dheer leh.
Haye
Haa. Mayaada.
Waa hinaasihii iyo dhibaatadii waa soo dhamaysana, hadda jacaylkii iyo nolosha jadiidka, nolosha cusub soo dhaweey.
Nolosha cusub soo dhaweyda hanoo taalo. Waa hinaasaba ku jira nolosha cusub. Waaye markaas ma jacayl baa sabtida, ma jacayl baa noo ballamisay? Qeybaha jacaylka maa tagaynaa?
Maya, qaybaha jacaylkaan tegaynaa iyo raaxada iyo nolosha jadiidka iyo nolosha cusub iyo Maya, sheeko hore oo taa ka horreysay baa jirta oo sheeko hinaaso waaliya. Marka tan markaan nii dhameeyo baa taa kutusin doonaa, insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay haye soo baxay idinkana waa dhamaatay halkaas iigu nus. War soo baxa, meesha waa xiri rabaa ilan taale waa seexanay.
Xidh, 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 xidh. Gabagabada waa soo gabagabeynayna bes. Ayaa siina hadal.
Aa, war hadla qofka kaloo saaranow.
Nasra, su-aal baan qabaa. Gabadhii lahayd hinaaso iyo dagaal iyo wadan to wadan lahayd, gabadhan ahayd had Josephine?
Ma ahayn, xaaraan bay ka
Maya, waa aniga walaalo, laakiin sheekada waa nii dhexgeliyo una sheekada runtii iyo dagaalkii iyo Hinaasihii waa laa weli buu nii soo socda, sabtida haynoo ahaa.
Sheekada.
Goormaa laga dhigayaa hadda? Aan kalendarkan kusii qoranaynaa.
Tan Insha Allah sabtida walaalo.
Insha Allah.
Aa, sabtida waay. Naagti kaleeto naar naar Nasray soo duka, naar naarta igu weysay, maxaad u baafini weysay?
Nasray walaalo, waxay soo qorayaan dadku nin fiican baad ka tegtay. Walaalay, haddaba weli muuqsan haddaad rabtaa waan lagu xirayaa, hadday gabadh fiican jirto waa lagu xirayaa. Thank you.
Maya, been lama sheego abaayo, been lama sheego. Wallahi wiilkaas nin asal nasab uu ahay, nin nasaba wanaagsan.
Nasray, wallaahi nin fiican buu ahaa. Markaan qaylay waa aamusi jiray, xitaa isagoo cadhoonay qaylay weligay ma arag.
Aa, wallahi bilaa nasab uu ahay.
Maa kalaa lagaa daba keenay walaalo, ma adkaysan karo, wallaahi ma adkaysan karo. Waan u sheegay marka isku sanina u sheegay, waxaan kuri walaalow, anigu naasahayga waa 100%. Naa kale haddaan arko waan isdilaynaa baan ku yiri, amba aniga amba adiga, qofunbaa adduunka u haray, marxaba buu yiri.
Aa, waa tiri adiga, laakiin adiga waa tiri, laakiin nin fiican uu ahay.
Naa kale nin qabaano ma doonayo inta Masar ma adkaysan karo, wadnahayga ay xanuunsanay markuu baxo waxaa isleeyahay biil ma jirto, ma adkaysan karo.
Waaba runoo, markaa biil biiriyaa la xirnay aa tiriyaada dhidid laga imaado intee la joogaa.
Walaalo, ma adkaysan karo wallahi, wadnaha
Ninkaagii shubka shubka loogu hayo xanuun waay.
Oo weliba ha iman eeg, waxa shakiga isii geliyo, ha iman eeg. Gaadhigii baan ku jiraa, maya, ka dhaadhac ma laha, ka dhaadhac, ka dhaadhac gaadhiga, ka dhaadhac baa i dishay.
Walla walla.
Hadday maxaa ciyaarta maxay habeenkii loo gudaabaa hadday wax ku jirin, ka dhaadhac gaadhiga siduu yidhi, hadday wax jirin, anna markii baan kusii adkaystay. Ciyaarta ma fiicna marka dadka been bay isku sheegaan, dadka hadday run isku sheegaan walaa adduunka waxay u imaadeen oo u sheegaan hinaasaha 100%. Walaalo, si tu veux pas, tu peux arrêter. May isguursanayna okay, maanta naagtantee ku waa bacdila, no problem. Wuxuu islaam ma ogaanayso.